Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ka sagootiyey madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Islaam iyo wafdi uu hogaaminayay oo maalmahan booqasho ku joogay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Madaxweyne Deni waxaa sagoontinta madaxweynaha Jubbaland ku wehelinayay xubno ka tirsan golayaasha Puntland, maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso, saraakiisha laamaha ammaanka iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland. Afhayeenka ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Puntland Mudane Jaamac Dabrani ayaa sagoontinta kadib arrimahaasi warbaahinta uga warbixiyey.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu halkan garoonka diyaaradaha ee Boosaaso kusii sagootiyey madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahan inala joogay magaalada Boosaaso. Sagootinta madaxweynaha Jubbaland waxaa madaxweyne Deni ku weheliyey xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda, maamulka degmada iyo kan gobolka iyo qaar ka mid a saraakiisha laamaha amniga. Si wanaagsan ayaana loogu sii sagootiyey diyaaradda hoosteeda. Intii ay Boosaaso ku sugnaayeen wafdiga Jubbaland ka yimi waxa ay kulamo la qaateen madaxweynaha iyo xukuumadda iyo qeybaha kala duwan ee dowladda, waxaana ay ka qayb galeen shirkii xukuumadaha Puntland iyo Jubbaland, kaasi oo ujeedkiisu ahaa iskaashi dhex mara Puntland iyo Jubbaland, sida dhinacyada arrimaha horumarka, amniga iyo la dagaalanka argagixisada, weliba in si guud la isaga kaashado. Waxaana waxyaabihii ka soo baxay shirkaasi oo sidoo kale looga hadlay arrimaha siyaasadda ee doorashooyinka, dib eegista dastuurka, arrimaha shidaalka iyo sida loo qaybsado deeqaha lagu helo magaca Soomaaliya. Waxyaabihii labada dhinac ay isla garteenna waxaa lagu muujiyey warmurtiyeedkii 16-ka qodob ka koobnaa shalayto ay sida wadajirka ah ay usoo saareen. Aad iyo aad ba mahadsantiin.
Salmaan Ogo, TV caalamiga Ariel, magaalada Boosaaso.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.